Waxaa la ciyaaray kulankii saddexaad ee ka tirsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka, kaas oo maraya meel xiiso badan, isla markaana nin waliba calafkiisa qaaday kulamadii dhacay. Kulanka saddexaad ayaa ahaa mid u dhexeeya wiilasha kala matalaya Galmudug iyo Jubbaland, waxaana kulanka soo xaadiray taageerayaal u heelanaa xulalkooda, kuwaasoo ah garabka ugu weyn ee xul kasta ku hubaysan yahay marka laga reebo ciyaartoyda garoonka ku jirta. Ciyaarta ayaa ahayd mid xiiso badan oo labada xulba soo bandhigeen kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celisa. Xulka Jubbaland ayaa qaybtii hore la yimi laba gool oo qurux badan, kuwaasoo hoggaanka kula wareegeen qaybta hore. Taageerayaasha labada xul ayaa kala galay jawiyo kala duwan oo ah farxad iyo murugo. Jubbaland farxad iyo damaashaad, Galmudug murugo iyo quus. Laakiin waxay wax kasta isbedeleen qaybta labaad ee kulanka, markaasoo Galmudug la soo baxday awood iyo mucjiso, taasoo ka saaciday inay la yimaadaan saddex gool oo kala duwan, kuwaas oo beddelay jawiga garoonka iyo guud ahaan ciyaarta. Libaaxa qoyay bisad ha moodin. Taageerayaasha Galmudug waxay ku tilmaameen Galmudug inay soo laabashada kala siman tahay Madrid, Manchester City iyo Barcelona. Wiilasha ka soo boqolay caasimadda Dhuuso Mareeb ayaa dhabarka ku qaatay mas'uuliyadda ka saaran Galmudug iyo taageerayaasha ku kala sugan Dhuuso Mareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Hobyo, kuwaasoo caawa ku seexday farxad. Galmudug waxay ciyaartay kulankii labaad, waxayna sidaa ku yeesheen afar dhibcood, halka Jubbaland ciyaartay kulankii koowaad, kuwaas oo ah dhibco la'aan. Dabaaldegu waa u furan yahay cid kasta oo dadaasha oo fursadaha ka faa'iidaysata. Wiilasha iyo taageerayaasha Galmudug hambalyo. Waxaa la ciyaaray kulankii saddexaad ee ka tirsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka, kaas oo maraya meel xiiso badan, isla markaana nin waliba calafkiisa qaaday kulamadii dhacay. Kulanka saddexaad ayaa ahaa mid u dhexeeya wiilasha kala matalaya Galmudug iyo Jubbaland, waxaana kulanka soo xaadiray taageerayaal u heelanaa xulalkooda, kuwaasoo ah garabka ugu weyn ee xul kasta ku hubaysan yahay marka laga reebo ciyaartoyda garoonka ku jirta. Ciyaarta ayaa ahayd mid xiiso badan oo labada xulba soo bandhigeen kubad qurux badan oo weerar iyo weerar celisa. Xulka Jubbaland ayaa qaybtii hore la yimi laba gool oo qurux badan, kuwaasoo hoggaanka kula wareegeen qaybta hore. Taageerayaasha labada xul ayaa kala galay jawiyo kala duwan oo ah farxad iyo murugo. Jubbaland farxad iyo damaashaad, Galmudug murugo iyo quus. Laakiin waxay wax kasta isbedeleen qaybta labaad ee kulanka, markaasoo Galmudug la soo baxday awood iyo mucjiso, taasoo ka saaciday inay la yimaadaan saddex gool oo kala duwan, kuwaas oo beddelay jawiga garoonka iyo guud ahaan ciyaarta. Libaaxa qoyay bisad ha moodin. Taageerayaasha Galmudug waxay ku tilmaameen Galmudug inay soo laabashada kala siman tahay Madrid, Manchester City iyo Barcelona. Wiilasha ka soo boqolay caasimadda Dhuuso Mareeb ayaa dhabarka ku qaatay mas'uuliyadda ka saaran Galmudug iyo taageerayaasha ku kala sugan Dhuuso Mareeb, Cadaado, Caabudwaaq iyo Hobyo, kuwaasoo caawa ku seexday farxad. Galmudug waxay ciyaartay kulankii labaad, waxayna sidaa ku yeesheen afar dhibcood, halka Jubbaland ciyaartay kulankii koowaad, kuwaas oo ah dhibco la'aan. Dabaaldegu waa u furan yahay cid kasta oo dadaasha oo fursadaha ka faa'iidaysata. Wiilasha iyo taageerayaasha Galmudug hambalyo.